Waxaana warka idila socodsiin doona, haddii Rabbiga awoodda laydmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaaba wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, ahna guddoomiyaha guddiga suuqii Waaheen ee dhowaanta uu dabku baabi'iyey hantidii iyo ganacsigii halkaasi yaalay, ayaa waxa wasiirku uu sheegay in ay dhisaan, inay loo fasaxay inay dhistaan goobihii ay ku ganacsan jireen dadkii halkaasi ganacsiga ku lahaa. Warbixin arrinta ku saabsan waxay noo haya waryahayga Cali Qamaaciir.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee Somaliland, ahna guddoomiyaha guddiga dib u dhiska suuqa Waaheen, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu shaaca ka qaaday inka xukuumad ahaan ay ganacsatadii u fasaxeen in ay dib u dhisaan goobahoodii ganacsi. Wasiir Albani oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Shirkadaha guryaha iyagu dadka gaarka ay u leeyihiin, waxaanu la kulannay dadweynaha Sabtidii shalay ahayd, Sabtidii ka horreysay. Waxaanu ku nidhi markii aanu wada hadalnay, Sabtidaa soo socota oo Sabtidii shalay ah ayaanu guryihii idinku wareejinaynaa inaad dhisan kartaan oo aanu idiin fasaxaynaa. Ballantaasaanu la gallay. Wixii cabatin ay ka cabanayeenna waa dhegaysanay, wixii tala soo jidin ay na siinayeenna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay inay waajib nagu tahay ka xukuumad ahaan in maadaama suuqa asbaabaha loo tirinayo dabka intaa laga baaxadale inuu ku baaho ay ahayd waddo loo maro in la waayey oo laga dabdamiskii meelay maraan ay waayeen. Marka waxaan u sheegnay inaan waddooyinka dib loo degaynin, in waddooyinka la furi doono, in guryaha naqshad loo sameeyey, nashqadiina lagu wareejin doono maalinta Sabtida oo shalay ah. Isla markaana hantidii aanu soo ururinayna wixii aan ugu talagalnay ee guryaha dhismahooda ay guddidu kaga qayb qaadanaysay, hantidii ay soo ururiyeen ee loo qoondeeyeyna lagu wareejin doono. Laakiin waxaanu ku xidhnay shuruud, shuruuddaana insha Allahu tacaala waanu u sheegnay. Waxaanu nidhi waa in cid waliba ay keensataa kontaraaggii waxa weeye shirkaddii ay la soo gashay, dabeetana annaguna naqshadda ku wareejinaa, sidaana aanu gacanta ka gelinaa. Markaa shalay waxaanu kulannay guddidii hantiilayaasha guryaha gaarkaa leh ayaanu shalay la kulannay, ee dadweynaha ismaanaan arag. Markaa dadweynihii qaar ka midabaa oo aan malaa fariintaydu soo gaadhinin way hadleen. Wax iyagaa naloo fasaxa bay yidhaahdeen, xaq bay u leeyihiin, waanay ku saxan yihiin, diyaarna waanu u nahay. Waxaa la yaala wax arrintaa ee ku xidhanna ma jirto. Annaga xagga yaga waxa la yaala wixii hadday naqshad ahayd iyo hadday arrin kale ahayd way ka soo dhammaatay. Fariinta aan u dirayo dadka hantiilayaasha ah waxa weeye, maadaama aanu berri la ballanay 8da iyo guriga shaqaalaha hoolkiisa, in ay yimaadaan oo keliya dadkii hantida lahaa ee liiskoodana aanu haynay, liiskaasoo keliya ayuunbaa imanaya. Waayo waxaa laga yaabaa hantidu inay dee 10 qof ka dhexayn karto, hal qofunbaa noo imanaya haddii Alla ka dhigo oo iyagu soo wakiishaan. Hadduu qofku gaaru leeyahayna dee isagunbaa imanaya ama ciddii uu soo wakiisho. Albaabka ayaana maaragtay aanu insha Allahu tacaala waxa weeye qof walba laga sixi doonaa. Sidaasaan marka aynu biidni illahi tacaala naqshadihiina idinku wareejinaynaa iyo hantidii wixii aanu idinku talagalnay iyo wixii aynu shuruudo ahaayee jiray. Dee annagu hantina kamaanaan dhaqanaynin, hagardaamana kumaanaan maqnayn. Waxa ay dadkaa dhibaatadu soo gaadhay ee aanu u soo ururinay ee naloo xil saaray uun baanu ku maqnayn. Imankana iyagun baanu heegan u nahay. Dadkaasi waa dad sharaf leh, waa dad qanacsan, waa dad dhibtaas soo gaadhay ku sabirsan. Aad iyo aad baanuna uga tacseynaynaa iminkiiyo mar horeba dhibtaas soo gaadhay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu bedel khayr qaba Ilaahay uu ka siiyo.
Cali Qamaaciir, Universal TV, Hargeysa.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uu ku qabtay shir looga hadlayey Waxa u qabsoomay hal sano kadib hanaanka lacag bixinta midaysan ee bangiyada Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir looga hadlayay waxa uu qabsoomay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay samaynta hannaan lacag bixinta midaysan ee bangiyada dalka, kaas oo sanad ka hor Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu hirgeliyey. Hab-maaliyadeedkan oo ay ku midaysan yihiin dhammaan bangiyada dalka ayaa bulshada Soomaaliyeed u sahlaya in si fudud ay lacagaha ugu kala xawilan karaan bangiyada dalka. Guddoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac Maxamed iyo Yaasiin Maxamed Cibaar, agaasimaha fulinta bangiyada Soomaaliyeed, ayaa sheegay in hanaanka lacag bixinta midaysan uu meesha ka saaray culayskii shacabka Soomaaliyeed ka haystay lacagaha been abuurka iyo kuwa jeexjeexan.
Faa'iidada laga faa'iiday sanadkan yar ee uu jiro, maxay ahayd, ururka hanaankan midaysan ee lacagaha la isugu diraayo ee NBS-ka, xaqiiqatan wuxuu fududeeyey waxyaabo badan oo caqabad ku ahaa. Annaga waxaan isticmaalayna ma aha lacag shilin Soomaali ah oo lagu qasbi karo qofka inuu ama bangiga inuu khasab ku isticmaalo ku qabto lacagtii jeexneed iyo lacagtii, maxay ahayd, daahday iyo sanadka lahayd iyo waqtigii safka la gelayay inta uu fududeeyey waxaan.
Waa markii ugu horreyso shared services ama waxyaabo la wada leeyahay oo dadku ay ka wada qaybgalayaan uu ahaa. Wuxuu ahaa mashruuc bangiyada dhan isku furay, bangiyada ay anyone from A to B to C ay lacag isku diri karaan, forth and back, aan meel kasta la isku diri karo. Marka wuxuu kor u qaaday iska warqabka xubnaha SBA naftirkooda dhexdeeda.
Nibca Maxamuud Ciise, madaxa qaybta hanaanka lacag bixinta midaysan ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa shirka ka jeedisay warbixin ay kaga hadlayso guulaha laga gaaray hanaanka, iyadoo agaasimaha sare ee maamulka lacagaha iyo howlaha bangiyada ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Axmed Bashiir Xundubey uu shaaciyey in Bangiga Dhexe uu wakhtigan hirgeliyey siyaasad iyo habraacyadii lagu maamuli lahaa mashruucan si loo xaqiijiyo.
Ama habraacan waxay ku base garaysan tahay ama salka ku haysaa sharciga bangiga dhexe oo la sameeyey 2012kii ayay salka ku haysaa, maadaama bangiga mas-uuliyadihiisa loo igmaday ay ka mid tahay in uu hirgeliyo hanaanka lacag bixin qaran oo midaysan, isla markaasna xafidan, oo ah mid ka turjumaysa baahida dalkeenna iyo dadkeenna iyo hay'adaheenna.
Guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maryan Macalin iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ugu dambeyn shirka ka hadlay ayaa sheegay in hanaanka lacag bixinta midaysan laga dhaxlay horumar ballaaran.
Bangiyada Soomaalida oo hadda commercialka oo 13-ka ah ee ka qaba license-ka bangiga, sida uu mataqaana agaasimo Xundubey sheegaya, qaar aan yaan weli mataqaana aan systemka si fiican ugu xirnay. Waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa aaminaan systemkan, maxaa yeelay systemku waana dhisan yahay, waana loo baahan yahay, waana mandate bangiga dhexe uu leeyahay waajib ku ah marka.
Dadku marka aynu ka hadallo MBS ama hanaanka lacag bixinta qaranka, waxaa kusoo dhacaa transaction la isu dirayo, laakiin nuxurkeedu intaa uu ka wen yahay. Waa kaabe ama infrastructure ka muhiimsan kuwa bridge-yada la dhiso ee physicalka ishu qabanaysa. Kaabayaasha muuqda ee waddooyinka highwayada ah iyo waxa la midkaa ayay iyaduna sidaa kaabe u tahay, ka weyn oo ka muhiimsan oo laakiin ishu aanay arkayn marka aad jid ka socoto. Halbowle waxay u tahay kobaca dhaqaalaha dalka iyo hay'adaha maaliyadaha ama sharaa'iga ka shaqeeya lacagta, cid kasta oo wax lacag ku shaqale ka shaqeysa. Dad badan waxaa kusoo dhaca lacag accountkaaga laga dirayo meel kale loo dirayo, laakiin maxay micnaheedu tahay? Waa wax kala iibsigii iyo tradekii ama ganacsigii dalka, waa wixii suuro gelin lahaa, kaabihii suuro gelin lahaa wey.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood looga hadlayey faa'iidooyinka iyo caqabadaha la xiriira hanaanka lacag bixinta midaysan ee bangiyada dalka. Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay dil ka dhacay deegaanka Ceeryaan oo ka tirsan gobolka Sanaag, kaasi oo lagu eedeeyey inuu bixiyey amarka dilka marxuumka halkaasi ku dhintay, Allaha u naxariiste. Warkani waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Siciid Muuse Faarax.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istebar ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee gobolka Sanaag, waxaana uu gudoomiyaha gobolka Sanaag uu faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacay deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo, isagoo gudoomiyuhu sheegay in aanay ka suurtoobin inay bixiyaan amaro lagu leynayo shacabka. Gudoomiyaha oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan doonayaa si gaara inaan u xuso dhacdadii ka dhacday u dambeysay safarkayagii oo brobagando iyo been abuur badan la dhexgeliyey.
Markaan doonaya inaan ka hadalno dhacdada, ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka baxay marxuum Jaamac. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Naf waliba maalin bay leedahay, maalinteedayna go'aysaa, waana wax qoraal ah oo qoran oo cidina dib uma dhigi karto. Ilaahay baan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, guud ahaan Somaliland oo dhan aan leeyahay Ilaahay samir khayr qaba ha ka siiyo.
Ma doonayno inaan la garnaqsano shacabka aanu madaxda u nahay, mana doonayno inaanu u jawaabno hadalladii iyaga ka baxayay, laakiin waxaan doonaynaa inaan u jawaabo oo iska fogeyno hadalladii khaldanaa ee mid ka mid a xildhibaanadii aanu u faydnayn ee doorannay ka soo yeedhay ee ay ku dhaliilayeen ama ku sheegayeen hadallo khaldan oo aan naga suuragal ahayn. Suuragal maaha inaanu bixinno amaro lagu laynayo dadkayaga. Suuragalna maaha inaanu amaro ka bixinno shacabka si loo laayo. Suuragal nagama aha, nagamana suurtowdo inaanu xaalad annagu abuurno oo ka dhex abuurno dadkii naloo soo diray inaanu maamulno. Waxaan doonayaa fidmada halkaa ka dhacday oo eedeeda ugu weyn ay leedahay ciddii khalad abuurka samaysay ee xaalad abuurka samaysay ee miidhiyaha bilowday inay caddaynteedii keento halkii aanu amarada ku bixinnay iyo wacyigii ka taagnaa. Waxaan doonayaa inaan u caddeeyo inaanu annagu taa beri ka nahay, diyaarna u nahay madal walba oo lagaga garnaqsanayo ama lagu muujinayo wixii meesha ka dhacay. Ma doonayo kiiska inaan dhex galo iyo siduu u dhacay, oo waxaan la sugayaa najiitada dhawaaqa ee u dambaysa oo uu ama idmanaheeda yahay taliyaha qeybta gobolku. Kiiskaa ma sii dhex gelayo, shacabkiina la garnaqsan maayo, laakiin mas-uulkaa fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaana gobolka nabadgelyadiisa annagaa u xil saaran inaanu ilaalino. Ilaalinta aanu ilaalinaynana cidna uga dul qaadan mayno inay gobolkan khalkhal iyo dadka been abuur kala sheegto. Ugu dambayn, gobolku waa nabad. Wararka been abuurka ah iyo xanta iyo brobagandadu way soo gaabtaan, wax walibana xaqiiqaday timaadaa. Waxaan doonayaa inaynu bulsho ahaan isugu duubnaano sidii aynu isugu duubnayn shalay toole, oo aynu meelna uga soo wada jeesanno fidmada iyo rabshadda. Waxaan si gaara rabaa inaan u calaamadiyo wareegtooyinka ama maxaanku rahdaa fidmooyinka ay wareejinayaan ragga cimaamadaha ku dhuumanaya ee maxaanku rahdaa daaha dabadiisa wax ka soo hogaaminaya, haddii ay ganacsato yihiin iyo haddii ay madax dhaqameed yihiinba, inaanu isha ku hayno oo la soconno xaaladoodana soo bandhigi doono maalin aan dheerayn haddii Ilaahay idmo. Bulshada reer Sanaag waxaan aada iyo aada ugaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee karaamada leh ee ay ugu soo jeedaan inaanay dib u noqon. Waxa ugu badan ee la wadaana waa in dib laynoo celiyo oo halkii aynu ka soo dhaqaaqnay dhowr sano ka hor dib laynoogu celiyo. Taas waxaan doonayaa inaynu gacmaha isaga qabsanno insha.
Siciid Muse Faarax, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.
Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, oo si toosa idiga soo gudbinayo warkii caalamka. Wararkii u dambeeyey dagaalo u dhexeeya laba beelood oo maleeshiyada ku dhex maray waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta kala dhex galay halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Wariyahayaga Mubaarig Maxamuud Awaadan ayaa warkaasi noo soo diray.
Kadib dagaal qaraar oo shalay deegaanka Labagalle ee waqooyi galbeed gobolkani Galgaduud ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed ayaa maanta waxaa kala dhex galay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Dagaalkan oo ahaa mid aada u qaraar islamarkaana qarxay subaxnimadii hore ee shalay Ayaa soo gaaray fiidnimadii xalay, wuxuuna geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxay soo taraysa baaqyada ku aadan xabad joojin la dhex dhigo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq ee gobolkani Galgaduud ayaa diriirtooda salka ku haysaa dhul deegaamaysi, iyadoona baraag la sheegay in halkaasi laga qoday uu dagaalku markii horeba ka qarxay. Saacadihii lasoo dhaafay isbitaalada magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq ayaa la ciirciiraya dhaawacyo aad u fara badan. Dhanka kale, guddoomiyaha deegaanka Dhabad, Aadan Gebi, ayaa goordhow la hadlay TV-ga Universal isagoo ku sugnaa goobta labada dhinac ku dirireen, hase yeeshee ay ku sugan yihiin xilligan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug.
Resorta, aad baad u mahadsantay walaalle. Saakay goobihii lagu diriray dowladdii baa joogtay, ciidamadii Soomaaliyeed baa jooga ama federa ha aadeen ama Mudug ha aadeene, iyo maamuladii oo dhan baa jooga, kiiba Caabud waa kuwii Cadaadood oo dhan baa jooga saakay. Marka wax dhibaato ah oo dhacday ma jiro, wax hadda ka jiraa ma jiraanin. Kolley hadda waa kala degantaha carrada.
Maadaama hadda aad ku sugan tahay goobihii lagu diriiray, maxay indhaha u qabanayaan?
Lagu diriray baan taaganahay hadda, goobta lagu diriray oo bahalkii la yidhaahdo Laba Galle, Cabdullaahi Guri meel la yidhaahdo hoos timaada baa dagaalku ka dhacay. Ayadii baan hadda taagana. Kolley kuwaan diriray haddee waa dagaaleen, ayagu caqli ay leeyihiin iskuma imaan, iskumana imaan hadda, ayageena iskuma keenin. Waxa meesha maraya waa maamuladii degmooyinka iyo waxaa meesha maraya dowladdii federaalka ahayd iyo tii Galmudugba meeshay marayaan iyo ciidamadoodii.
Ciidamadan soo kala dhex galay labada dhinac ma kuwa dowladda mase waa kuwa Galmudug?
Kuwii dowladda iyo kuwii Galmudug iyo kuwii federaalka kulli waa la joogaa.
Dhinacyadii dirira iyagoo xaggee ciidamadooda ku sugan yihiin?
Meelihii ma kala foga, ma kala foga, meelihii bay ku sugan yihiin, meelihii bay ku sugan yihiin.
Marka maadaama ay weli ciidamadii goobta ku sugan yihiin, soo lagama filan karo in mar kale dagaal uu soo laabto?
Waa laga filan maahna, waa laga filan karaa, waayo hadda amar dadku kala qaataaba ma jidho, iyadoo dadku ku dhex jiraan yaa laga filan karaa inuu dhaco. Laakiin hadda dowladdu kolley awoodda ilahay waa iskugu keentay, waxay samayn doonto iyo waxay noqon doontana ilaah baa ka warrama.
Waayahay, dhinaca kale guddoomiye, waxaa la leeyahay waxaa jira qoysas laga gubay goobahooda hoyga ahaa ay ku hoyan jireen. Marka wararkaasi ama dhacdooyinka xalay ay dhaceen la leeyahay, taa maxaa war ka haysaa?
Meeshaan hadeed waa col, col meeluu yimidna hadee wax khayru kuma jiraan. Waxay arkaana waa dilayaan, waxay arkaana waa dhacayaan. Laakiin anigu hadda wax gaar oo hadda aan ka ogahay aan dagaalkaas ahayn ma jiro saakaan nimid.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal beeleedyo ay ka dhacaan deegaanada dhaca waqooyi galbeed ee gobolkani Galgaduud, waxaana sidaani oo kale horey halkaas uga dhacay dagaal beeleedyo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, xabsiga ku yaalana waxaa maanta laga sii daayey 23 hablood, kuwaasi oo lagu xidhay mudaharaadadii dhowaan ka dhacay Somaliland ee ay qabteen xisbiyada mucaaradku. Wariyahayaga magaalada Gabiley, Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, ayaa warkan Gabiley ka soo dira.
23 hablood oo dhowaan lagu soo xidhay xabsiga magaalada Gabiley, islamarkaasina u xidhnaa mudaharaadadii xisbiyada mucaaridku dhowaan ka dhigeen gobollada Somaliland, ayaa maanta laga sii daayay xabsiga magaalada Gabiley. Salaadiin iyo madax dhaqameed kale oo iyagu sii deynta hablahani qayb ka ahaa ayaa halkaasi ka hadlay.
Jananka ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo hawsha nagala shaqeeyey iyo ciddii kale ee dee isagu ku xidhnaa ee la shaqaysay, intanaba waa u mahad celinaynaa. Allahna waxaanu leenahay hawsha ayaan Allah ku asturo. Qodobka kale, waxaanu mahadnaqaynaa dadka ciidamada biliiska ee ciidamada jeelka asluubta Gabiiley oo dadka si fiican ula dhaqmay. Marka saddexaad, waxaanu mahadnaqaynaa dadka reer Gabiiley oo wixii lagu yaqaanay sameeyey oo hablaha booqashadooda oo hadalkooda ay uga hadleen, ay meel walba uga hadleen, iyo sida ay hablaha u ilaaliyeen u yimid ee ehelkooda ay u soo dhoweeyeen ay u booqanayeen, iyagana waa mahad celinaynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo dalkeennu dad imanka dee weli curduna yahay, ictiraaf aan haysan, waxaannu ka codsanaynaa dadka xidhani tiradiisu 49 baa maanta la sii daayey, 26 ku xidhan jeelka Madheera iyo 23 hablood oo halkan ku xidhan, 27 xubnood baa ka hadhay dadkii xidhnaa. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka daakhiliga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo golahooda wasiirada dhammaantood, waxaanu ka codsanaynaa
In 27-ka xubnood ee hadhayna la soo daayo.
U socday hablaha halkan ku xidhan waxay ka mid ahaayeen dadkii mudaharaadada iyo rabshadihii dhacay wadoogaa lagu xidhxidhay. Jananka ayaanu ka wada hadalnay. 49 qof oo ay ka mid yihiin ayuu warqadooda shayta noo oggolaaday, kadib markaanu ka wada hadalnay in arrintooda halkaa lagu joojiyo, kiiskoodana halkaa lagu oodo. Sidaana wuu nagaga aqbalay jananka. Aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa. Culays fara badan baa saaran asluub ciidamada booliska qudhooda, qaar badan baa dhaawacan. Isagaa u aabba'a, isagaa u adeera, isagaa u suldaana, isagaa u caaqila, culayskooda iyaguu saaran yahay. Intii halkaa ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta bileyska ah iyo inta kaleba Allah ha u boogadhayo.
Waxaa runtii aanu uga mahad celinaynaa inaannu arrintaa odayaal ahaan iyo kawaayeel ahaan aanu ka qabsannay in sidaa lagu sii daayo, iyadoon brosees kale iyo maxkamado kale iyo arrimo kale la marin, oo arrintooda sidaa lagu afjaro, iyaga iyo 26 wiil oo ku jira xabsiga Mandheera oo iyana salaadiin ay u ka etintay saaka. Arrintaasaannu u soconnaa. Waannu uga mahad celinaynaa jananka iyo ciddii la shaqaysay ee taliyayaasha. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa qolada jeelka, weliba khaasatan Gebiley, oo runtii si fiican ula dhaqantay maxaabiista.
Sidaa qoladii iga horraysaba sheegay, waxaanu ahayn wafti salaadiina iyo cuqaal. Saaka waxaanu u soo ambabaxnay Gebiley, jeelka Gebiley. Runtii haddaad tihiin heer Gebiley iyo saraakiisha asluubta, waxaanu leeyahay adina waa mahadsan tihiin. Si fiican baa laydinka mahad sheegtay, si fiican baa ula dhaqanteen gabdhihii aa hayseen. Halkan waxaa ku xidhan 23 gabdha ah oo aanu iminka la sii day doonaan warqaddeeda sidnay. Waxaanu leenahay si warku nagu soo gaadhay in si fiican aa ula dhaqanteen. Heer Gabileyna wax lagu yaqaanaa in dadka bartida ay si fiican ula dhaqmaan. Heer Gabiley oo dhan baanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin, khaasan maxay tahay taliyaha jeelka iyo taliyaha maxay tahay guudba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ayaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey.
Cuqaasha, ugaaska, dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadatay hablaha soo dayntooda ayaannu mahadnaqannaa. Maanta halkan wax kale kama odhan.
Koley maanta kelmadda halkan aanu leenahay waxa weeyaan kelmadda soo dhoweynta salaadiinta iyo cid kastoo hawshaa fudaydisay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa waxa ay ka hadashay cimilada isbedelay iyo weliba abaaro ku dhuftay deegaano ka mida Somaliland, kuwaasi oo dadka deegaanadaasi ay abaartu ku dhufatay ay ka soo hayaameen, islamarkaana deegaano kaloo ka tirsan Somaliland ay joogaan. Wasiirka oo arrimahani ka hadlaysa waxay tiri:
Runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iminka waynu arkaynaa roob baa inoo curcurtay iminka muddooyin intan dambaba, iminka ilaa 10 cashaba aad moodeysay meelo kala gaara inuu ka da-ayey. Habeen hore iyo xalay iyona roob wanaagsan baan meelo badan u filaynay, dhulkii uu ka da-ay maasha Allah. Inta kalena Ilaahay waynu ka sugaynaa inuu Ilaahay nagu soo asturo oo uu Ilaahay inoo shubo roob khayr qaba ayaynu ka sugaynaa biidni illaah. Adigu waa dee arkaysaanoo cimiladaa isbedeshay waqtigan roobka da-aya waa arkaysaan. Haddii Alla kuu roon yahay dee waa afar iminka roob baynu ina seegay, afar roob baynu sugaynay ayaanu weynay. Kana waynu arkaynaa, waa kan iminka isaga qudhiisa curad weeyaan, ka dayrin mayno. Laakiin insha Allah bidmillaahi alkariim waxaynu ku rajo weyno Ilaahay inoo sii siyaadiyo, dhulka wada gaadho oo mid dhulka maasheeya Ilaahay inooga dhigo.
Wasiir Shukri ayaa sidoo kale waxay fariin u dirtay dadka ay u yimaadeen amaba ku soo barakaceen dadka ay abaartu soo barakicisay.
Marka anigu waxaanu leenahay dad ahaan in loo diyaar garoobo oo dadka la caawiyo, oo maanta halkaa uu roobku ka da-ay dadka loogu imanaya ay dadka soo dhaweeyaan, mahmaa kaana soo dhaweeyaan, oo dadkaa maanta soo xaggaa ka imanaya, weliba imika bariga ka imanaya, galbeedkii usoo socda ama degayba ama bankaa imanka bananka la degay, hadda waqtigan la degay, dadkii deegaanka kusii ahaa inay dadka ilaaliyaan, si wanaagsan usoo dhaweeyaan. Dowlad ahaan anagu dadka halkaa naga jooga, dee mas-uuliyiinta, barasaabada, meeyarada, dadka mas-uuliyiintii Iyaguna ay dee xil gaara iska sii saaraan dadkaasi socda, insha Allah bidmillaahi alkariim. Waxaanan ku rajo weynahay sidii Somaliland isu caawin jirtay ee aynu runtii aynu mar kaliya u kici jiray marba inteena dhibaataysan, inaynu maantana u kacno, dadkaana soo dhaweyno, wixii lagu caawin karayana lagu caawiyo.
Sidoo kale wasiir Shukri ayaa waxa ay fariin u dirtay dadka kala duwan ee Somaliland oo ay ugu baaqday inay ilaaliyaan daayaana duurjoogta kala duwan ee ku nool Somaliland.
Marka taasna waxaanu rajeynaya dadkeenu hoos u eegaan dawacadaa Ilaahay kugula abuuray, dee ka ilaashuu ku yidhi, waraabaha ka ilaashuu ku yidhi. Waad arkaysaayo markaad aragto dee jugleyda halkaa maraysa, Ilaahay baa ku abuuray. Hadaayo hadilin baa lagu yidhi. Haadkaa duulaya iyo gorgorkaa iyo geeltoosiyaha iyo adduunka aad arkayso, qaar baa iyagoo gebigoodiba imaka sii dabar go'ay oo redka ku wada jira. Somaliland kuwa jooga qaar baa red ku jira, qaarna yellow bay ku jiraan, qaarba waasi inaga qaar badan baa waxa xayawaankeena waxay ku jiraan red, weliba kuwa duula red bay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay waxaa inagaa leh ilaashada xayawaanka aynu ilaalino. Duurjoogtu waa waxaynu inagu leenahay. Anagu Namibiyaanu tagno, waanu soo aragnay, xoogna waanu uga soo aragnay, dee sida isugu labadu isugu miisaaman yihiin baanu aada u soo aragnay.
Waay dadka idinka dhaga adeegay oo idinka maxkamadda iminka geeya, maxaad kuwaa farriin u diraysaa ka dhaga adeegsan weli wacyigelintiina?
Waxaan leeyahay haddaabaad u bareedhay yaa lagaa daba iman. Dadka ka daba imanayana waxaan leeyahay ha ka daba imanina. Inanka halkan uu joogayo mid baa yidhi ii qabo, iyo mid baa yidhi kaale gaariga ii kaxee, iyo mid baa aan sidaasoo maaragtay wax excuusyadaas oo dhan ma shaqaynayaan. Ha ka daba iman, yaan lagaa daba imanin, ilan waad u bareedhay weeyaan. Inaad soo qabato, inaad iibiso, inaad dooni saarto, inaad Yeman aad geyso, inaad halkaa ka sii macaashto, dee waad ugu talagashay maalinta lagu qabtay dowladdu ku soo taagto maxkamad, yaan lagaa daba imana, adkayso weeyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb ka daafuray dhisme loo dhisay golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb. Wariyaha iyaga Farxaan Axmed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafuray xalay dhismaha golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madashan oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Galmudug, maamulka gobolka Galgaduud, maamulka caasimadda, odayaasha dhaqanka, ganacsato, haween iyo dhalinyarada degmada Dhuusamareeb, kuwa oo dhammaan soo dhoweeyey dhismaha golaha deegaanka ee loo dhisayo caasimadda.
Maadaama aan nahay bulshadii caasimadda Galmudug ee caawa loo daahfurayo golaha deegaanka ee in badan aan sugaynay ee caawa loo daahfurayo, waan taagnaanaynaa, ma daalayno. Waxaan u mahad celinaynaa Rabbiga subxaana qaadir ahayoo na gaarsiiye halkaas. Kadib waxaan u mahad celinaynaa haddana wasaaradda arrimaha gudaha ee in badan ka soo martay iyo intii halgan u gashayba oo geed dheer iyo geed gaaban bu u fuushay, ayagana waa mahad celinaynaa.
Xafladda sida aan u garanayo ama inta aan ka ogahay, daahfurka iyo dhammaystirka isugu jirta waa soo dhowaynaynaa. Waxa sidaas dhahayaa waa bahda dhaqanka ee caasimadda.
Waana soo dhowaynaynaa. Raalli baanan ka nahay. Waxa aan ka hadlaynaa waxa weeye Dhuusamareeb. Halka aan joognaa waa Dhuusamareeb. Waxa dhabarkayga ku qoran iyo xafladda la joogaa Dhuusamareeb baan ka hadlaynaa.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, duqa Dhuusamareeb, iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa muujiyey sida loogu baahan yahay daadejinta iyo shaqada dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Annaga waxaan mar labaad ku faraxsannahay, waxaa laga yaaba dad badan inay isleeyihiin Geedo Qorow maxuu sheegi doonaa, maadaama kursigiisii uu yahay waxa koowaad oo meesha lagu qalaa. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad halkan ka caddeeyo, aniga iyo tiimka aan isla shaqaynaynay, annagu waxaan ku faraxsannahay, soo dhawaynaynaa halkaa naga yaalla in golo deegaan la helo, la furo, dadku tartamaan, dad shacabku doorteenna dadka ay u shaqeeyaan.
Isleh xaquuq badan ama badnaan waa inay oggolaataa inuu hirgalo golaha deegaanku si faa'iidada ugu badan ayagu helaan. Waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo cabasho qabta inta shaqadu socoto gudaheeda In lagu daweyn doono.
Cabdiwaayeel oo ah wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ayaa dhankiisa xusay in wasaaraddu ay aqbalsan tahay dareenka iyo sidoo kale soo jeedinta odayaasha ee ah in lala fadhiisto cid kasta oo tabasho qabta.
Waxaan leenahay bulshada Galmudug, waxaan ka codsanaynaa ka wasaarad ahaan inay nala shaqeeyaan si aan ugu guulaysano inaanu meel kastaba ka samayno golihii deegaanka haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa gunaanadka munaasabadda si rasmi ah u daafuray shaqada dhismaha golaha deegaanka Dhuusamareeb oo uu sheegay inay muhiim u tahay in la dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan.
Magaaladan gole degaan la'aan inay ahaato ceeb bay ku tahay xaqiiqdii. Waxaan u hambalyeynayaa odayaasha dhaqanka ee arrintan u fadhiistay, guushana ka keenay in caasimaddu ay yeelato golaha deegaanka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada deegaankan ka soo jeeda oo runaantii waqti badan ku bixiyey in heerkan maanta la soo gaaray. Sidoo kale xildhibaanadana waa u mahadcelinayaa oo iyaguna waqti badan geliyey.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyo aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo si toosa idinka soo gudbinayna warkii caalamka. Xisbiga mucaaridka ee Wadanina waxa uu soo dhoweeyey talooyinkii ay soo jeediyeen qaar ka mida guddida iskood isku magacowday ee iyagu isku xilqaamay ee ganacsatada Somaliland. Wariyaha iyaga Cumar Saadiq ayaa warkan Hargeysa ku diyaariyey.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan guddidii ganacsatada ahayd ee dhowaan qodobada talooyinka ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa ka hadlay arrintaasi.
Waxa aanu soo dhoweynaynaa soo jeedinta guddida ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan soo jeediyeen in arrintaasi xal laga gaadho oo ay u gudbiyeen golaha wakiilada. Waxa aanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaanay carqaladaynin ama aanay fashilinin iskudaygaas ugu dambeeyey ee ay guddida ganacsatadu isku dayayaan in arrimaha taagan xal loogu helo. Waxa aan ka warsugaynaa golayaasha qaranka oo ay arrintaasi la taalo oo arrintaasi loo gudbiyey sidii xeerarka waddanka loo waafajin lahaa. Waxaa maanta waddankeena kale oo run ahaantii ka jirta xadhig fara badan, caburin iyo xadgudubyo badan oo ka dhaca. Waxaanu ku baaqaynaa in xadgudubyada la joojiyo, in xadhiggaa la joojiyo. Xal maaha. Maanta waxaa xabsiyada ku jira dhalinyaro fara badan, waxaa xabsiyada ku jira, haddii aan maanta la sii daynin, hablo oo ah markii koowaad ee taariikhda Soomaalida la arko hablo intaa leeg oo la xidho oo sharci darro lagu xidho oo la iska hayo tii oo aan maxkamad la geynin. Arrintaas oo ah foolxumo qaran. Haddii madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee ag joogtaa ay ku raaxaysanayeen amaba ay guul u arkayeen inay hablahaasi xidhan yihiin, hablaha xadhigoodu wuxuu ahaa run ahaantii foolxumo qaran oo dul hoganaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta uu nool yahay iyo inta magaciisa la xasuusan doonana taariikhda u geli doonta inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee meel Soomaaliya joogta ka taliya ee intaasoo hablood ku xidha, maxaan ku dhahdaay, sifo noocaasa oo sidaa ugu haya sharci darro, hablo yaryar oo caar ah oo qaarkood aroos yihiin, qaarkood ciyaala iskuul yihiin, qaarkood xaafadahoodii, maxaan ku dhahay, dukaanada ay usoo dukaameynayeen oo suuqa wax uga soo dukaameynayeen oo suuqa laga duubay oo laga xidhxidhay. Waxaa kaloo iyaguna jeelka ku jira oo xidhan oo baki ku xidhan guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo madax kale oo uu ku jiro xogayihii garabka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xisbiga ka tirsan. Waa wax aad iyo aad ilaa haddana aan weliba maxkamad la keenin. Waa wax aad iyo aad u foolxun, shuruucda waddankeenana ka hor imanaysa. Weliba guddoomiyaha gobolku intan ugu dambeysay, maalmahan ugu dambeysay, aad ayuu u xanuunsanayaa oo xanuun ba'an ayaa laga soo sheegayaa inuu hayo, daryeel caafimaadna Inaanu helin ayaa naloo soo sheegaya. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa xukuumaddu inaanay waddanka ka dhigin xabsi furan oo dadkoo dhan aanay xabsi ku gurin. Waxaa kaloo isaguna xidhan Suldaan Cadde Gude oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, oo isagana ilaa hadda wax uu xidhan yahay iyo cid uu xidhan yahay iyo sabab loo xidhay aanay garanahaynin. Madaxweyne, shalay waxa aad lahayd markii dadka la xidhxidha aad ka hadlaysay ee madaxweyne Cigaal Allaha u naxariistay waddanka ka talinayay, Somaliland ku dhismi mayso siyaasiyiin la xidho, Somaliland ku dhismi mayso salaadiin la xidho, Somaliland ku dhismi mayso xadhig iyo cagajugleyn. Caqligii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa, garashadii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa. Ha noqonin qof lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaydan samaynahayn maxaa u odhanaysaan? Sida shalay kuula foolxumayd ayay maanta shacbiga Somaliland ula foolxun tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxa uu maanta xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Mar kale wariyahayaga Cali Khamaacir ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid ayaa maanta xilalkii uu kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdilaahi Caynab iyo agaasimaha cusub ee madaxweyne Biixi usoo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cabdirasaaq Deriye. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaal ciidan, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, taliyaha ciidamada laanta socdaalka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana ay ku dheeraaday muhiimadda ay shaqada qaranka u leedahay agaasimaha guud.
Shaqaale wanaagsan oo qiimo badan ayaa joogay oo muddadaa yaraan wada shaqaynay aan wax badan oo cilmi ah ka bartay, oo wixii aan ka bartay waxaan weli kusii shaqaynaya ay ka mid tahay. Waxaa la oran karaa waxay ahayd jaamacad bay ahayd. Wasaaraddeenu waa wasaarad weyn oo qaranka muhiim u ah, oo wasaaraddii difaaca qaranka. Runtii wasiir dee rugcadaa ku noqday intii xukuumadda Muuse Bixi jirtay oo laba wasaaradood waaweyn isu maray, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda gaashaandhigana uu joogaa saaxiibkii Cabdiqani.
Agaasimaha cusub waa soo dhaweynaynaa, ka xaggaa loo gudayna isagu meel laan kuma dhicin, isna wuxuu tegaya muxuu ahay doorashada. Alxamdulilah, sina Ilaahay xaggaa ku asturay, agaasimahana Allah ku asturo. Halkan waxaan ka rajaynaynaa ninkaa cusub inaad la shaqaysaan oo soo dhaweysaan.
Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay, dad badan oo akhyaara oo sharaf iyo karaamo leh baad ku soo biirtay, dadkaasi dhow ula shaqeey. Wasaaradda waana lagaaga sarreeyaa, waana lagaaga hooseeya. Maskaxda marka ugu horeysa inaad markaad soo geliso inaad intaa fahanto ayaa muhiima. Had iyo jeer conflictku qofka mas-uulka ku ahi haddii la maqlo labo xafiiska aad joogto laba jeer baa cid isqabsatay. Marka saddexaad bini aadamku xitaa haddii lagaa khaldan yahay aday ku jaaj karayn.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas la dabamaray agaasimihii hore ee xilka wareejinaya Maxamed Cabdilaahi Caynab iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee xilka la wareegaya Axmed Cabdirasaaq Diiriye.
Taliska guud ee ciidanka qaranka, garsoorka, ciidamada qalabka sida, qaybo ayaa jira wasaaradda. Waxaan ka warramaynaa qeybtan aan agaasinka ka ahaa oo mudan agaasimi aan kugu wareejinayo. Insha Allah wasiiraduna inoo kala wareejin doonaa.
Inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad ii igmaday mas-uuliyadda heer qaran ah. Run ahaantii waxaan garowsanahay xilka iyo waajibaadka ka dhalanaya mas-uuliyadduna madaxweynuhu ii magacaabay. Waxaana filayaa ama aan rajaynaya abaalka ugu weyn aan madaxweynaha igu celin doonaa inay noqonayso inaan si hufan, karti leh, dhowrsaraan leh inaan waajibaadkayga iyo xilkayga u guto, kulana shaqeeyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ugu horreeya wasiir Catey.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid.
Agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Caynan aan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee wada shaqeynta wanaagsan nooga dhaxaysay ee wasaaradda uu ku maamulayay intuu agaasimaha ka ahaa. Waan uga mahadnaqaynaa. Xilka cusub ee loo magacaabina Ilaahay ha ku asturo, taana waan ugu duceynaynaa. Agaasimaha cusub ee yimidna waanu soo dhaweynaynaa dhammaanteen.
Waxaana Ilaah uga baryaynaa haddii aan la yidhaahdo inuu xilka ku asturo, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Cali Qamaciir, Universal TV, Hargeysa.
Iminkana daawadeel wararka caalamka. Dowladda Bakistan ayaa waxa ay dunida ka codsatay in la kaalmo lala soo gaadho kadib markii roobab xoog leh ay halkaasi ka da'een, islamarkaana roobabkaasi ay geysteen khasaare baaxad leh. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo ku sugan magaalada London ayaa eegaya warbixintan inala soo diray.
Iyadoo ay dalka Bakistan ay ka da'een roobabkii mansuunka, kuwaasi oo dabaylo watay xoog leh, ayaa waxa ay dhibaato xoog leh u geysteen malaayiin ruux oo ka tirsan dadka reer Bakistan, taasina ay ahayd maalmihii ugu dambeeyey roobabkii xoogga lahaa ee da'ayey. Maamulayaasha dalkaasi Bakistan waxa ay shaaca ka qaadeen xilligan roobabka da'aya inay sideed jibaarmeen marka loo fiiriyo roobabkii sida caadiga loo sugaya sanad walba. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ugu baaqaya guud ahaanba wadamada caalamku inay gargaar iyo gurmad la soo gaaraan waddanka Bakistan oo xaaladiisu aanay wanaagsanayn, mar haddii dabaylaha iyo roobabka karkaarada jabiyey ay keeneen culays xoog leh oo guryihii intooda badan gobollo ka mida dalka Bakistan ay biyuhu markaasi ay qariyeen. Wasaaradda arrimaha gudaha shakhsi u hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay, iyadoo dowladda intii karaankeeda waa Bakistan ay dadaalayso, haddana inay kaalmo ka hesho dalalka dibadda si markaasi wax looga qabto loona kaalmeeyo dadka iyagu biyaha intooda badan ay ku dhex jiraan. Nin lagu magacaabo Salmaan Suufi oo u hadlay dowladda dalkaasi Bakistan waxa uu shaaca ka qaaday 15% bulshada reer Bakistan inay saameyn weyn ku yeelatay arrinkan ku saabsan biyaha baaxadda leh iyo roobabka xoogga leh, taasina ay dhacday guryo badan inay dhulka ka hoos maraan oo biyuhu markaa ay qariyaan. Gobolka lagu magacaabo Sindi ayaa ka mid a meelaha ugu ba'an ee ugu daran oo guryuhu ay biyaha ka hoos mareen, taasina ay keentay dhibaato xoogleh inay la soo darastay marka la fiiriyo dadka kala da'da ah ee aaggaasi ku noolaa. Nin dhallinyaraha oo lagu magacaabo Junayd Khan oo 23 jir ah ayaa waxa uu sheegay in gurigeennii, buu yidhi, oo wakhti badan la dhisayey maanta ay dhacday innagoo daawanayna dhammaanteen qoys ahaan inuu biyaha uu ka hoos maray. Wararku waxay sheegayaan waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka UK iyo dalal kaleba inay ka jawaabeen baaqa dalka Bakistan oo gurmad loo fidinayo, iyadoo xaaladdu aanay wanaagsanayn mar haddii la arkay roobab xoog leh oo mahiigaana oo aan la filaynin in ay halkaasi ka da'een, webiyaduna ay karkaarada jebiyeen, taasina ay keentay biyo badan inay ku soo jabaan meelo badan. Inta badan dalka Bakistan meelo ka mid ah ayaa culaysyo xoog leh ay ka jiraan, dadkuna aanay dhaqaalahoodu fiicnayn, guryahooduna ay ka samaysnaayeen dhoobo, taasina ay keentay in biyuhu ay qaadaan. Dalka Bakistan oo waqtiyadii ugu dambeeyaba la daalaadhacaya dhaqaale xumo ayaa waxaa wararku ay sheegayaan, maamulayaashooduna ay sheegeen in iyadoo soo kabasho koobani ay jirtay, haddana arrintani ay markaa dib u celisay arrimo badan oo la islahaa way hagaagi doonaan. Waddanka Bakistan sanad walba waxa uu ka mid yahay dalalka ku yaalla qaaradda Asia ee roobabku marka ay da'aan culays xoog leh ay la kulmaan dadyowga iyagu degan, gaar ahaan gobollada qaar oo dadku dhaqaalahooda uu aada u liito, dhulka ay degan yihiinna uu yahay dhul haddii roobka uu da'o markiiba guryahooda ay biyuhu qaadaan.
Waagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo si toosa idinkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneedeed stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa dhamaatay. Waxaan idinkaga teganaa asalaamu Allah calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.